Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga xaakimka Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan wasiirada sharafta badan ee wafdiga madaxweynaha la socda, taliyayaasha ciidamada heer qaran, madaxda dhaqanka, xildhibaanada heer qaran iyo heer degmo, culimaa udiinka iyo aqoon-yahanka reer Awdal iyo dhammaan bulshaweynta reer Awdal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, sharaf weyn iyo guul weyn bay reer Somaliland u tahay, sharaf weyn iyo guul weyn bay reer Awdal u tahay in maanta adiga iyo wafdiga ballaadhan ee aad hoggaaminaysaaba gobolkii Awdal ee degmadii Boorame, adiga oo himilooyinkii iyo ballanqaadadii xisbigii Waddani xilligii ololaha iyo dhammaanba ballanqaadadii aad u ballanqaaday reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, maanta aad berbilowgeedii maanta gobolkii Awdal u joogto. Sharaf weyn bay noo tahay inaad gobolladii reer Somaliland aad noogu dooratay gobolkii koowaad ee mashaariicdii ballanqaadkaaga xilligii ololaha ah inaad ka bilowdo. Madaxweyne, sharaf bay noo tahay, qiimo weyn bay noogu fadhidaa, waannu ku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdidaada. Madaxweyne, gobolka Awdal waa nabadgelyo, waa dad runtii marka laga yimaado xilligii doorashada taladii lagu kala duwanaa, maanta dadka halkaa ku horfaya oo dhammi waxay ahaayeen dadkii aragtidada siyaasadda ku kala duwanaa, laakiin maanta ku midoobay horumarka, difaaca iyo midnimada qaranka reer Somaliland. Sharaf bay noo tahay gobolkii Awdal inaan maanta nasiib u yeelanno inaad mashaariicdii waaweyneed ee qarankan xilligii ballanqaadka aad ballanqaaday inaad noo bilowdo. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, si kale iyo laabo baan kuu soo dhowaynaynaa. Waan ku faraxsannahay, annagoo midaysan oo nabadgelyo iyo wadajira baannu ku qabsanaynaa wixii annagana nalooga baahdo ka gobol ahaan. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii adiga iyo wafdidaadu. Hadalka intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.